Waliba lagu faano dhaho super power soo waraab kasoo dhawo nolosha xiriga la dhaho waxaan.
Which I'm a member of it, is one of the most highly respected families in this country. We bless you, we welcome you as a brother.
Meherkeeduna dhan yahay $50,000. You say qabiltu?
Ceeb baan arkaanayo yalaay haddii macnaha anigu ma arag meel kaloo dhaqankan ka dhacayo.
Ceebta ugu weyn Hablaheena baabi'iye waa lacag weeye.
Ka dhacayo ma arag. Arkaynay wiilka gabadha Habar Yoonis guursaday ee Mubarak October in ilaa dar hatoo qol ka furaayaan naagtu waa ma dhiban oo la deyriyey oo beeshii waxa wey Garxajis.
Wariyaa, ninkan maalin gabadhu guursato waa gabadh Garxajisa, waa loo soo kala fadhiisanaya. Gabadh Garxajisaad naga guursatay waad geedaa. Ninka fanaankaa baa sheegaya waxaad ku samaysid gole imanaysaa gole waadna la xidiiday maarigu. Ninka fanaankaa baa sheegaya.
Gabadhu annaga maaha, waa naag madhibaanada ama markay guursadaan gabadha la yeeso oo la faquuqo laguna faraxsanaado ka Jabaanka, xitaa madaxtooyadu ay soo dhigto nin Jabaaneysa gabadh naga guursaday.
Falaysaan ninka hadda markii gabadha lagu meherinayay saan u fiiriya ula yaabaa wuxuu sheegay ninkan meherkoodii qof arkeen ma jiro. Markuu dhaho waa ku siiyey hebla hebla, saan u fiiriya afkiisa ma garanayo xitaa luuqada ku hadlayo, wax lagu ku hadlayo ma fahansana, mana garanayo. Kan kale marna fiirinaya, mar afkiisa u fiirinaya. Marka annaga waxaan leedihi si nin usoo muslimay, macnaha lagu kakabinayo muslim gabadhaan muslim muslim xagee ka muslima? Muslimku muxuu yahay macnaha? Gabadha ninka afkiisa, odagaa weyn afkiisa buu marra fiirinaya, marra ninkan buu fiirinaya.
Hordhac muuqaal ku aragtaan, saaxiibayaal, arooskan ayaa shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba arooskan gabadhan ayaa waxaa la siiyey nin ajaaniba oo u dhashay dalka Jabaan. Haddaba dadka social mediaha ayaa aad iyo aad uga falceliyey, taasi oo waxaa la yidhi dadka gabooyaha ee reerkeena aba ama ninka Soomaaliga ee gabooye waa la yasaa, waana loo diidaa in la siiyo gabadh. Haddaba saaxiibayaal, maxaa ay tahay sababta nin dal kale u dhashay oo aan Soomaali ahayn loo siinayaa, kuweeniina loogu diidan yahay? Arooskan ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, 24-kii saacadood u dambeeyey reactionka laga sameeyey ama hadalhaynta bulshadu isla dhex marayaan. Bal ila daawo, check, laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey. Adiga fikir ahaantaada wixii kula yahay nagula wadaag commentiga.
Waliba lagu faano dhaho super power soo waraab kasoo dhawo nolosha xiriga la dhaho waxaan ugu ceeb baan arkaanayo yalaay haddii macnaha anigu ma arag meel kaloo dhaqankani ka dhacayo.
Ceebta ugu weyn Hablaheena baabi'iye waa lacag weeye.
ka dhacayo ma arag. Muud gala marka gabadhaas gabadhaasaan siinaya hadalka muud gala.
Meherkii baa
Haa, eeg, wax waa qadaadiicda meesha maraysa niyo. Reality aan isu sheegno niyo, reality aynu isu sheegno. Haa, sii daa inaad ma joogtaa? Waa ku siiyey.
Muudkayga gala. War horta anigu waa yaabanahay, aad baan u yaabanaha Soomaaliya. Waxaan la yaaba naag nin ajaanabi ah inta keensataa oo ayadu intay doonto derbi ha ku xis adigu wadataa, haddana la feer ordahay oo lagu teegaarsan yahay. War maxaa ka teegaarsan tiiri naagtan? Maxaa ku falaysaan ninka hadda markii gabadha lagu meherinayay saan u fiiriyaa ula yaabaa wuxuu sheegay ninkan meherkoodii qof aan arkayn ma jiro. Markuu dhaho waa ku siiyey hebla hebla, saan u fiiriyaa afkiisa ma garanayo xitaa luuqada ku hadlayo, wax alla ku hadlaya ma fahansana, mana garanayo. Kan kaluu marna fiirinaya, marna afkiisa u fiirinaya. Marka annaga waxaan leedihi si nin usoo muslimay, macnaha lagu kakabinayo muslim gabadhaan muslim muslim xagee ka muslima? Muslimku muxuu yahay macnaha? Gabadha ninka afkiisa, odagaa weyn afkiisa buu marra fiirinaya, marra ninkan buu fiirinayaa. Maba kari karo, maba garanayo wuxuu sheegaya. Waa ku khasab, ku khasab. Dee odayaal $2 loo zaadiyo oo maxaan kuri xoogaa loo tuuray oo iimaan la'aan u geysay baa anigu arkay gabadhan iibsaday. Lacagtaa leedii uu dul dhiganaa 30,000. Adeer ma aane hal fiilaamaan hal gelin siisanaa, hal gelin 30,000 waa maxay? Xagee buu ka keenaa? Asagaba dixiri cune, dirindiir cune, isagu dixirida dirindiirkeeda iyo cuntaa fuula ku cuno. Waxayaa laynkugu sheekayn, waxaas yaa laynkugu sheekayn. Naagahan wada waalan oo qalbadu wada jaban tahay, mid walba nin caddaana u ordaysa oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo meelay ka socotay mid kale aan garanayn. Guryihiina dhexdooda barwaaqa taallaa. Jiinayskan iyo jabanaankan iyo gaalkan eyga ku wada quraacda iyo balaan walduuf kale ka hara. Ilmaha rayaalow, guryihiinii baa nimca taallay, nimcadiina fiirsada. Waxa weeyaan naagaha qaar wuxuu dhahayaa, qaar gabdhaha tashkiiliyaa, kuwa sheebay maarata wadamadaa jooga oo dee rabbi rasuulba nacay, gabdhaha tashkiiliya. Anigu waxaan helay nin Faarax ka fiican oo haddii waxaa jira ilmaha dhiga heblaayo qoye heblaayo, maxaan ku yidhaha, gumays dumilaysti. Ayagaa la dulaystaa, ayagaa la gumaystaa. Carar wataase nin naag ajaanabiya uu qabo waxaad keentaan qurux badan. Mid walba ayagaa halkaa cantareero ku leh, labada indhoodna baqbaq kule, timihiina qaaweyn, naftadii horta bannaan tahay. Sida eygii bay soo toosaysaa, qam qam qam. Markaase waxay rabtaa inay caadeen nin sharaf leh oo ilmihiisa iyo gurigiisaba akhlaaq ku dhaqa iyo xaaskiisa.
Ay dabadeed idinka wata, ay dabada iyaga wata. Waxaan ku idhahdaa ay yihiin wax ay yihiin aan la garanayn. Naa xitaa xorriyad ma haystaa? Nolosha iyo lacagtu xaggee joogtaa? Naa lacag iyo sharaf iyo qurux iyo udgoonba guri wiil Soomaaliyeed buu yaallaa. Nagala dultaga eyda aad la wareegaysaan. Waxaan ku idhaahdaa qunuunka aad la wareegaysaan. Mayaaya xaggaad annaga caddaan iyo jibanaasi aan aqoon oo dubka iyo
Ka gal muud, ka gal Raxmay, way kaa dhamaata walaale.
Af Soomaaligaan ku hadlaynaa ka qaalisan ayaa wax ku hadlaysaa sheegaysaan. Annaga noo musla muslaaxinna eyga eygu dhalayo duuf kale uf iyo qof kale walaal.
Waayahay.
Horta waad hadasheen in badan baa hadlaysay. Waxa weeyaan horta waxa halkaa ina dhigay waa diinteenna. Diinteenna cid walba inoogu yeedhay, cid walbana way inoogu soo gabatay. Mid horaa laga hayay muslim baana oo intuu afar casho intuu masaajidka galay inan lagu siiyey oo waan islaamaa sheeganayay. Markii dambe waddankiisii tegeyna diintiisiibuu ku noqday, inantiina waa kaxaystay. Markaa maanta in diinteenna lagu soo gabado horta culimmadaa ka koowa oo cid walba intay tiraahdo waa shahaati iska meherina isagoo ba iyo toona aqoon, isagoo diintii la barin, isagoo loo dhigin, isagoo la xaftisiin, iskala hor ordaysa una hablihii la hor ordaysa. Soomaaliduna horta waxay noqotay qabaa'il. Qabaa'ilka ha noqoto. Iminka laba Soomaali gudaheeda marka la eego, laba qabiil waa kaa xaaraan, baktigay kaa yihi. Waa reerka la yidhahda Gabooye iyo reerka la yidhahda Jareer. Ma guursan kartid. Adigii baa lagu weeraya, lagu fidhinayaa, waa xarigaagaa la goynaya. Haddii kale waa inaad hablaha iska ilaalisaa. Muslimnimada aad sheegaysaan waa wixii Carab siirkooda guuriyey. Carabimeeday intaasoo Eeshiyaan, intaasoo Isbaaniisha, intaasoo Maraykana ayaa ku nool. Wax Carab la yidhahdaa ma jirto, luuqaduunbaa lagu wada hadlaa. Falastiin baa ka buuxa, Eeshiyaan baa ka buuxa, cid walba way yeelatay. Carabtii waxay noqotay sida gaboo, sida dee dadka laga tirada badan yahay oo kale. Xaafadee ka degtaa Khaliijka gebigeeduba, xaafado yar bay ka degtaa. Yuhuudduna boqorraday siisay, boqorrada ay ku ilaaliyaan. Marka adeer, waxaa la wadaa waa siirguuris iyo lacag. Soomaaliduna lacagta jecesha. Haddaad tidhahdo maanta diinta iyo lacagta ka waran, wuxuu ku odhanayaa lacagtaan qaadanaya. Marka nin doofaarka cuna oo eyga cuna oo baktiga cuna yaah dee waxa ka dhow isagoo inantaasi nin gabooyaha guursadaba oo walaalkeena oo inadeerkeena oo isku siirnahay oo isku abtirtiimannahay yaa ayaa horta ka dhowey nin caddaana oo wuxuu yahay iyo meeluu galay iyo meeluu ka soo jeeda aan la garanayn. Waryaa, diintaa waxayna fartay adeer, diinta halkaa inoo dhig adeer. Siir iyo abtirtiimaa laga hadlayaa. Siir iyo abtirtiima mayna xigaa ninkani. Waa maya.
Su-aal ma ku dhex marsadaa? Ma ku weydiiya su-aal?
Eeg, meelna iskama soo galno.
Su-aalan ku weydiiye.
Adeer,
Abwaane, qofka hadalka laa yaa muud gal.
Yara kaaga.
Abwaane, maxaa kaa khaldan?
Inaad joog.
Marka ninaan keena ahayn oo abtirtiimaneedana ahayn, aan Soomaali ahayn, in cid loo guuriyaa horta marka hore waa xaaraanba. In cid la siyaana waa xaaraan. Diintu markay leedahay bulshadu ha isdhex gasho.
Muudgal, muudgal, way kaa dhacday.
Bulshadu ha isdhex gasho markay leedahay adeer.
Walaala muudgal. Muudgal. Bismillaahi raxmaan. Muudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qasoor wada hadalka iskale waa ku siinaya walaalo. Cidii kale aan qaadan, labada hablood ee hoos fadhiya, wiilka gabadha fadhiya iyo Cadnaan baan qaadan iyo ninkaas ay ugu qoran tahay. Horta nima yahow, marka ugu horeysa Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, Ilaahayna ha laga boqo. Xaqiiqada maanta realitiga cada yaalla, anigu maan arag Soomaali maanta yacni Eeg, waa markii iigu horreysay oo guri Soomaaliyeed, weliba guri Soomaaliyeed dhexdiisa, gabadh aabaheed iyo adeerkeed iyo in adeerkeed buu ag taagan yahay oo nin Jabaana oo diinlaawo ah. Xitaa Jabaan waa ogtihiin, wax diin oo ay haysataa ma jirto, xitaa ehlu kitaab ma aha, waa wada ogtihiin, qof aan ogayn malahan Jabaan oo indho yara oo baktiga cuna. Waad aragtay Jabaan marka la dhex joogo, youtuberada ku qoro, qof walba Jabaan ku qora, bal soo arka dukaamada ama meelaha suuqa qaar waxaa lagu iibinaya xawayaanka nooca ay cunaan. Fiiri, qof waxa weeye danduuli dhuusaya iyo waxaan ku uri kaneeco iyo balaayada dadka cayayaanka cunay iyo masaska iyo dabqalooca iyo hangaralayaasha, in maanta layskugu faraxsanaado gabadh baanu siinay naga dulqaadka kale. Anigu waxyaalahaasoo kale waxaan u aqaanaa waxyaalo yacni dhaqanka Soomaaliyeedna meel kaga dhacaya, diinta Islaamka iyo magaalada Soomaalinimadana meel kaga dhacaya, samcadda ummadda Soomaaliyeedna dhaawacaya. $50,000 buu bixiyey. Waxa weye Faarax Lugabaasta, gaaja gaaja dhashay, gaajadaasaan idinku soo korinay, idinku dhalay, hooyooyinkiin kusoo guursanay, wadanka bilaa dowladana waxa weye haddii Allahayd mooy aan iskuul iyo waxbarasho idinkaga bixina. Haa, sida runta haa, dalkeenna yacni wuxuu maanta yahay bay qof waliba Soomaaliyana uu yahay, waana ku khasban yahay dalkeenu su yahay inaan la ahaato. Waan arkaa jeeneeskii weerar bay ku soo qaadeen. Aad baa idiin salaamaya, kolay garan maysiine commentiga yacni intay soo mishin gareeyaan maanta la bixinaya gabadhaas ku soo dhawow. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qalbijab iyo waxa weeye haddii la sugan kaga jawaabi walaal, su-aasha waan weydiin doontaa. Qalbijab iyo muraaro dilaac ka weyn maa jirta hablihii Soomaaliyeed iidgoonka iyo carafta iyo quruxda u dhashay? Maanta Hargeysa haddaad tagtid, dhalinyarada joogtay ragga 40 jir aan guursan, laba waxa weeye 30 wiil oo ilmaadeer ah oo waxa weeye haddii Allah idmo aan wada guursan, dad waa yeeloobay oo sidii aabahood ku dhalay ah oo 40 jiraa baad arkaysaa oo rag ah oo dhalinyaro waayahay. Maan sida dhaqanka marka Soomaaliyeed maxay ka qabtaa kufka? Waad maqli jirteen, waxaan arkaynay wiilka gabadha Habar Yoonis guursaday ee Mubaarag Toobar in ilaa darratolo qolol ka furaayeen. Naagtu waa madhibaan oo la dayriyey oo beeshii waxa weye Garxajis ay leedahay gabadhu annaga maaha, waa naag madhibaanada. Ama markay guursadaan gabadha la yeeso oo la faquuqo, laguna faraxsanaado ka Jabaanka, xitaa madaxtooyadu ay soo dhigto nin Jabaaneysa gabadh naga guursaday. Waan yaabanahay, ma ictiraaf baa ummadda lagu wada doonaya kow dhahaya mise in maadareyaalow waxa weeye haddii aad riisan kaloo meesha ku qarsoon baa jiro? Yacni xagga macnaha beesha waxa weeye Isaaq waaba wax iska caadiya, yacni nin gaara in la dhunkado, lasoo dhoweeyo, gabadh la siiyo, la sooro, guryaha la keensado oo dhaqankeena la dooriyo, ma wax xaggooda caadi kaaba? Maxay tahay dhaqankan yacni odayaasha yacni iyo isimada aan isqabanahayn ee gabdhaha iyo waxaan ku dadkii ilaan habluhu dumarku waa maxasteena, waa dadka ilaalinta u baahan. Haa, eeg masayrkan iyo waxaana sheegaysiin, war meel kasta gabadh Soomaaliyeed baa taagan. Ninka wiilka dhalinyarada maanta Soomaaliga u baahan inuu gabadh guursado, weliba guur xalaala, shilin isagoon haysan buu guursan karaa, wayna wada ognahay. Haa, laakiin dhaqan ahaan yacni maynoo tahay wax fiican waxan ma inaynu suulinaa waa soo dhaweynaysaan dalkeena in nin walba waxa weye gusla roor oo yani Jamaican iyo tixiriga cuno, Shiineysku iyo Yuhuudduba intay timaado hablaheena la wada siisiiyo, wax lagu farxa la dhex tegaan, guryaheena lagu soo dhaweeyo, guri uu ku yeesho oo sidaa waxaan ku uri lagu dhex wareejiyo.
Lagu farxa maaha In laga xumaado wey, weliba murugo weyn laga qabto wey.
Haa.
Xumaado weeyaan horta, in lagu farxa maaha. Anigu maalintii habeenkii maalintii waan daawanayay, lama herinayay, waan ka xumaaday wallaah, iyagoo malaayiin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ee cid walba leh ee joogaan oo guurdoona.
Naga galdhi badanida ninkaagan anagii baa cabursan oon hadlaynin, ada halkee usoo socotaa? Muxuu ahaa ruuxan? Acuudu billaah.